Wallaahi bata Xasan hadduu soo laabto waxaa waa magaalada qaxwa, waa laga qaxa. Hadda inta joogtaa qaxayso oo waxaa waaye baaba waay.
War haddii uu kuwaan Ilaahayna dhaafiyey, saddex tarmuus sheexa ah qaybo rabaa kuwa Ilaahayna dhaafiyey. Wallahi alcadiim, 320 warshadu Siyaad Barre waddanka uu sameeyey, halka 320 warshad ee dowladdan ay iibsatay, shakhsiyaada lagu naasnuujiyey aa loo gaday.
12-ka beri oo dhiman, 12 sana nala tahay. Wallahi anaa been kuu sheegay, 12 beri oo dhiman, 12 sana nala tahay annaga.
Wallaahi golaha mustaqbalka waa badbaadada ummadda Soomaaliyeed aan aaminsanahay, sababtoo ah hadda madaxweynaha Xasan Sheekh ummadda shacabka rajo la'aan waaye, waa rajo la'aan. Dowladnimadu waxaa waa sunuu ku daray oo waxaa waa dowladnimada dhanay leed, qiimay leed. Waa Xasan Sheekh waa sharaf gelay ummadda, waa qaxi. Marka inuuna Xasan Sheekh geemka uu dheelaya baabajey uu dheelaya baabajeyna waxaa waaye batrigiyaa ka dhamaaday. Marka batrigii halgood uguma jiro. Marka inaynan la fadhiisan oo waxaa waaye hadda qolaha muqsaba qof walba haddaad weydiiso warniyo warar wuxuu ku leeyahay aniyo qof walba waa rajo dhigay oo dadku waa niyadda dhan ay ka jabeen, oo sababtoo ah qofku uu roo wuxuu ku leeyahay tuug maa tuug kuu dhaam, sababtoo ah Xasan Sheekh waa dhergan yahay. Waxaa waaye ummaddii oo dhacay kanaan horon ay taagan yihiin, shacabka quusay taagan yihiin, oo mid kaloo baahan inta nugu bedel lahay tuugaan aan haysano waa rajo la'aan. Oo marka inayna la fadhiisan Xasan waqtigiisa u dhammaaday, xataa madaxweynihii kale oo imaan raba xataa dhib uu ku naqanaa. 4ta sano oo soo joogo dhibaatada oo geysta xalisay aga baahan tahay.
Madaxweynaha hore waa gobol ayuu u fidiyey, mucaaradka way tageen, wax natiijo ah soo baxdeen ma laha. Ma hadda goboshan mucaaradka hadday tagaan, tii hore maxay dhaaman kartaa iyadoo madaxweynaha hadda waqtigiisa uu sii dhammaaday?
Xeedhaame Xasan Sheekh hadda haddii loo taga xataa waxaa waaye wax hadda oo natiijo ama mowqif ka soo bixi maayo. Ninkaan nin waxaa waaye isgedigedaayo waay, oo waxaa waaye waa isbedelaa, heshiis walba oo la galana waa isagoo ka baxa arkay. Marka in oo sheeg inuu heshiis walba oo inuu ka baxa suurtagala, oo waxaa waaye ninkaan beentiisa badan, beentaada waxaa lahay beentaada hore runtaada dambe oo baas baa. Xasan hadda run sheegaya xataa waa ma laga yeelaya tan, oo waxaa waaye bitrigiisa dhamaad, waa dhamaatay waqtigiisa.
Ma golaha mustaqbalka ay ugu horeeyaan madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland, macquul ma tahay inay goboshan aqbalaan oo yimaadaan iyadoo madaxweynaha waqtigiisa uu sii dhammaaday?
Wallahi ana kula tali maayaba, waxaana kula tali maayaba inay Sheekh Xasan isagoo 10 biri u dhimantahay inay isku sawiraan. Xasan waa dhacay, Ilaahay ha naga wado, Ilaahay naguma soo celi. Wallaahi bata Xasan hadduu soo laabto waxaa waa magaalada qaxwa, waa laga qaxa. Hadda inta joogtaa qaxayso oo waxaa waaye baaba waay.
Wax macquula ma noqonayo. Shalay wuxuu meesha ku dambaysa annaga waa ognahay mogta shalay meesha ku dambaysa oo dastuurkan waa la dhaha waa la dhamaystir lahay. Dastuurkan dastuur shalay dhamaystir maahan, dastuur shalay asagaba qabyo oo ahaa, ma fahanti? Tafsiir sax marka ka hadalno. Marka gogol maanta waa lagu imaanaa, waa lagu heshiinaa, umma Soomaaliya ku heshiinaysa lahayo wax lahayo ma jirtay. Macnaha dee min habaab siyaasadaan arkaa oo dalka macnaha dib loogu sii celin lahaa si saxda. Dowladda haddaan runta ka hadalno, waxa u dhiman mandateska dowladda u dhiman 12 maalmood waaye. 12 maalmood maxaa lagu qaban karaa oo hore wax loogu qaban waaye? Si saxdan ka hadalno, ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa loogu baahan yahay waddanka inay doorasho u dhaqaaqdo. Weliba doorasho oo dowladda wata ma loo dhaqaaqayo, waxaa loo dhaqaaqa doorasho dadban. Doorasho dadbanaa dalkan lagu toosin karaa. Doorasho qof iyo cod waa lagu dhaqaaqa haddii la doorashada qof iyo codka waa wax diyaarsan, dowladda u diyaarsan. Kaasna waa ognahay cidda kusoo baxaysa, cidda guulaysanaysa waa ognahay. Sida saxda marka laga hadlo, waddankan wuxuu u baahan yahay in doorasho dadban la aado. Hadda dowladda waxay ku eedeynaya mucaaradka Soomaaliyeed, waxaa la leeyahay dalkay fidna ka wadaan. Mucaarad Soomaaliyeed oo waddankan fidna ku wada aniga maba arka. Mucaaradkan Soomaaliyeed waa mucaarad nabadeed, meel nabad ku fadhiyo, jawi nabada ku jiro, si nabada u joogo. Waa ogeen dowladdan dowladda ka horreysay in lambar 4 dagaal oo ka dhacay, shirka ofishaal ciddii haysta waa ogeen. Sida saxda haddii dagaal laga hadlayo, maanta wax dagaala ma jiro. Waxaa waddankan ka jirto mucaarad nabadeed oo ayaga la rabo in fuusta loo riixo, ayaga waxaa la rabaa waxaysan ahayn in lagu tilmaamo. Marka waddankan waddan ninkan oo dad heshiin uu ka dhicin kara maahane. 12-ka maalmood dhammayso dalkan, doorasho dadban hala aadsiiya qabaanay, taasaan qabaa.
Hore waxaa jiray shirar badan oo ay mucaaradka madaxweynaha la yeesheen oo haddana natiijo aan kusoo kordhan marka la fiiriyo dhanka doorashada, oo madaxweynaha weli uu ku dhegan yahay doorashadiisii hore oo ah doorasho qof iyo cod ah. Ma hadda oo madaxweynaha waqtiga kusii dhammaada, mucaaradka hadda ay kula kulmaan, maxaa faa'iida ah oo kusoo kordhaa?
Intaasoo shiraa la qabtay, adiga hal shir oo guulaysta maaragtay? Macnaa wax kaloo macnaa wuxuu u guuldareystay wax kale maahan dee teeda iyo yeel waaye, teeda iyo yeel. Macnaa waxba laguma waddan laguma samata bixin karo. Waxaa lagu samata bixin karaa waddan dadka adiga waa wax kaala dhexeeyo in waxa ay heshiis ku tihiin. Waddankan wax heshiis lagu yahay ma jiraan. Mucaaradka Soomaaliyeedna madal ay godol u galaan ee heshiis lagu leeyahay ma jiro. Teeda iyo yeel, teeda iyo yeel lama soconayso. Marka dowladdan waxay wadato waa teeda iyo yeel, teeda iyo yeelna waa qof iyo cod. Qof iyo codkana waa ogeed Waddada laga soo maray waa wax diyaarsan oo dadka la qaban jira og tahay oo qof walba lii jiray isdiiwaangeli. Codadkiyaa diyaarsan, codadkaas yaa lagu tartama. Adi xaafad lagaaga badanya dagaal ma geli kartaa si saxda. Saasoo kale waa marka waddanka hal mida lagu badbaadin karaa, doorasho dad badan in lagu aadiya lagu badbaadin karaa. Mucaaradkana in fuusta loo riixo, been loo riixo, waxaan qabaa waxaas inay qalad tahay. Dowladdan 12 maalmood u dhiman, 12 maalmood u dhiman. Waxaan leeyahay tiitiin haddaa abuurateen timir ma inii soo baxayso. Waxaa abuurateen tiitiin waay, timir ha sugin. Shacabka Soomaaliyeed idinka soo horjeeda, ummadda Soomaaliyeed idinka soo horjeeda, dadka Soomaaliyeed waa qaxiseen, ummaddii waa dhibaataysan tahay, qaxa eber looga dhigay. Dowladdan waxay noqotay dabacadee saq dhexe, dabacadee saq dhexe oo doorada kala baxaa moogtahay meesha ay ku xaraysan tahay. Dowladdan saq dhexe ummadda Soomaaliyeed cagafay gelisa. Marka waddankan dowladdan hal qof oo codeynaysa maba jirto, hal qof oo dowladda Soomaaliya taageersan ma jirto. Tiim yaroo la naasnuujiye maahane dowladdan hal cid oo taageersan ma jirto. Marka anaa waxaa ku ducaysanaya hadda waa iska faraxsanahay 12-ka maalmood dowladda u dhiman ku faraxsanahay 12-ka maalmood Ilaahay hana dhaafiyaan gacmaha taagaya. War haddii uu kuwaan Ilaahayna dhaafiyey saddex tarmuus sheexa qaybo rabaa kuwa Ilaahayna dhaafiyey. Wallahi alcadiim waa ka soo horjeeda. Waxaa rabaa kuwa inayna dhaafaan. 12 maalmood oo u dhiman, 12 maalmood. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, 12 maalmood maxaa u qabatay dadkan? Maxaa ku qaban kartaa shirka aad beenta dadku madalays? Maxaa u qaban kartaa ummadda? Wax u qaban karta male. Dadkan waa dhibaataysay, ummaddan waa qixisay, ummadaas soo hadlin. Fiiri dowladdan waddankan laba astaan u lahaa. Astaanta koowaad waa calankeena Soomaaliya, astaanta labaad lacagteena waay. Lacagteena waa aragtay, waa dhacday. Madaxweynaha ka hadlaya ma aragtay? Guddoomiyaha gobolka oo lacagteena ka hadlaya ma aragtay? Cid lacagteena ka hadlaysa ma jirtaa? Lacagteena meeshay ka baxday ee dowladdaanna ka bixiyaan leeyahay, sababtoo dowladdan dowladda ummadda Soomaaliyeed inaa u qabato u diyaarsan maa. Dowladdan waa dowlad ganacsi, dalkeena lacagay ka samaysay. 320 warshadu Siyaad Barre waddanka uu sameeyey, halka 320 warshad ee dowladdan ay iibsatay shakhsiyaada lagu naasnuujiyey oo loo gaday. Marka kuwan waa duceynayna, saddex tarmuus sheexa meel la fadhiyaa inaan dhiibo oo sadaqeeyaa rabaa. Haddii kuwa Ilaahay naga dhaqaajiyo 12-ka maalmood nabad ku dhamaystirna dhaafaan leeyahay aniga.
Warqaddaas waxaan u arkaa maamaadii ninkii la dhihi jiray Faarax Gooley oo Maxamed Siyaad Barre uu ku yidhi madaxweyne baalkii Faaraxo sidaa wax wada see u aragtaa? Markaas wuxuu yidhi Faarax Gooley, beri ayaa kaa kuu sheegi doonaa, ii imow beri. Maalintii dambe Faarax Gololey laba bakiiriyo oo caano ay shubteen, caanihii Faarax Gololey wuu cabay. Markuu cabay kii kale tana liina ugu dhijiyey Faarax Gololey. Markaas wuxuu yidhi Faaraxaa ka wadaa? Xaan ka wadaa uu yidhi, caanahan aan cabay xawaa waa dhaayo yidhi. Yah say dhaayo yihiin hadalka adiga kaa soo baxaayo afkaaga saasuu dhaayo yihi yidhi. Laakiin xaytare uu yidhi dadkii kaa hooseeyeen aa liinku dhiijinayo. Marka xaa waayey liinku dhiijis xaa ka wadaa hadalka asuu yidhi biriguu ka laabanaa badaa ku cayaarayo dadku. Hadda annaga gaadiidley uu ku sameeyo oo kale camal, hadda annaga daa gaadiidley aan nahay, 12-ka beri oo dhiman 12 sana nala tahay. Wallahi inaan bii ku sheegay, 12 beri oo dhiman 12 sana nala tahay annaga kan gaadiid ahaan, sababtoo ah annaga intuu xukunka haya maalinta waddanka qabsaday waxaa isdhihina waddanka waa soo dhoweynay, laakiin xay tare bakiirigii oo dhaydahay dadaa liin ku dhiijiyey. Marka waxaa waayey baalkii saasoo kale mahmaadaasoo kale waxaan u soo qaatay wax kale maan. Mucaaradka waxaa waaye dalka inay samato bixiyaana laga rabaa. Dalka maanta adikuu li fiirsanaa, shacabkan dulman adikuu li fiirsanaa, adigayna garab taagan yihiin. Maanta mucaaradkii hore iyo mucaaradkan waxay ku kala duwan yihiin, mucaaradkii hore waxay ahaayeen mucaarad oo dad adeegsanayo, laakiin hadda mucaarad shacab adeegsanayo maanta ma jiro, oo shacabka ayagaa dulmanayaan ah, ayagaa dhibaataysan, ayagaa meelay maraan waysan, ayagaa maanta karsan, ayagaa qanacsan. Marka waxaa waaye adikoon ugu faa'iidaysan yihiin saas, dalka badbaadiyo, dalka badbaadiyo. Khaasatan madaxweyne Shariif iyo madaxweyne Farmaajo waxaa ka codsanaa inay dalka badbaadiyaan, dalka badbaadiyo, dalka uturo, dalka ha laga qabto ninkan, ha laga qabto, amba qalin ugu qabto, amba heshiis ugu qabto, amba siyaasad ugu qabto. War maanta adikaa maanta siyaasad ku jiro, annaga siyaasad kuma jirno, garab rarataan nahay. War ninkaa dalka ka badbaadiyo, ka qabto, annaga ma rabno. Doodda ila soo gal, waa kuu baahana, doodda ila soo gal, maya, doodda ila soo gal. Aniga waxba igama qaadan, laakiin dadka ka hooseeyeen ayaa liin ku dhiijiyeen. Wuxuu igu sameeyey barnaamij la yidhaha AB, waan qaatay, xooga igu sameeyey mootoolata adiga xoog ugu buufiyey. Mooto waa la joojinaa la yidhi, mooto ma la joojiyey? Lama joojinin, bal idibada kasoo digaysaa. Xaw bee xaw carre matalan gaadiidka waa u diidnay, meel aan cabashageena waa waynay, meel aan u cabana waa waynay. Wax kastoo nagu sameeyey xafiiska gaadiidka la xukumay, baaluu geliyey, wuu jijibiyey. Dadka ka hooseeyaa baali jijibiyeen.
Marka aniga waxaan maanta ugu soo horjeesto, waxaan leeyahay faataxaa kuu maraynaa, waa kuu ducaynaynaa, dhaf dhallinyaraan nahay, mustaqbalaan leynaa, mustaqbalaan rabnaa, mustaqbalkaana ha nooga cayaarin. Dhallinyaraan nahay, waddanka waa soo cakuntay, maalmo wanaagsanaa waddanka soo cakuntay, wax fiicanaa, waxyaaba aan kugu ammaani karna nagu soo xukuntay, waxyaabaha kugu dhaliili karnana waa nagu samaysay. Laakiin haddeer haddaana dhalinyar annaga anoo ku hadlaya magac dhalinta bajaajleyda, war annaga waa daalnay. Asbuucaan u dambayso 11 qof oo Aljeeriya ku dhimatay, sideed waxay ahaayeen gabdhay ahaayeen, toddobana waxay ahaayeen mootaaley ahaayeen. Haddii dalkooda maanta ay koorso ka helaan, ay shaqaysan karaan, war bajaajley wax kale iska dhaafee, dhagaxa in meel walba laga dhigay, dhagax si loo soo wada dhuunta laga dhigay, dhagax dhuunta laga dhigay, meesha u dambaysa dhuunta laga dhigay, meelaa u cabatid malaan. Marka cadhaa na dhaaf, na dhaaf, dhagaxa dhuunta naga dhigtay, na dhaaf, wax kalaa ku dhayna malaan. Asalaamu calaykum.
Casuumaadda oo madaxweynuhu casuumay mucaaradka waxaan u arkaa muxuu ahaa oo 10-ka mida uu casuumay inay muxuu ahay ay tahay badbaadin ummadda Soomaaliyeed la badbaadinayo, badbaadin la badbaadinayo mucaaradka in ay tahay. Maxaa yeelay mucaaradku waxa waaye waxay sameeyeen muxuu ahay wax khayr mas'uulnimoa oo muxuu ahay dalka. Haddii annagu maanta dhowr maran ilaa tira saddex jeer afar jeer ayaan madaxweynuhu soo sharaxnay, wax waa weynay. Saas daraaddeed annagu waxaan rabnaa inaan muxuu ahay xoog wax ku noqonno ayay taagan yihiin. Marka inuu madaxweynuhu marka sida ciyaal camal ayay u dhaaranayaan. Marka inuu madaxweynuhu badbaadsho bisha 10-keeda uu yidhaahdo aad iyo aadaan aan madaxweyne aan mahad kaaga celinaynaa, maxaa yeelay kuwaanu dalka nixi maayaan, dadka nixi maayaan. Marka inaad saa yeesho waa noo fiican tahay. Midda kale, golaha mustaqbalka shalay markay oo madaxweynaha ahay oo mas'uuliyiinta ay ahaayeen, Xamar waa burbursanaa, meydku waa iska dil, waa dul yiilay, jidadku waa naga burbursanaayeen, iskuul ma lahayn, waxbarasho ma lahayn, isbitaal ma lahayn. Haddeer oo shidaal naloo qodi mayn, hadda muxuu ah wixii oo dhan naloo sameeyey oo isbitaal iyo wax walba aan haysano oo dadkii ay badbaadeen oo muxuu ahay shidaal naloo qodaay, inaad tirahdeen Xamaraan aan burburinaynaa, ciidankaan baabi'inaynaa. Hadda waxaa leeyahin ciidan ma jiro, annagaa ciidana, dhalinyada soo baxa, maleeshiya soo baxa, inta waa kanaha. Waxaas waxaan u aragnaa mucaarado, waxaan u arkaa waxa waaliya inay tahay, wax caruurnimo waa ka weyn tahay. Marka waxaan dhihi lahaa muxuu ahay dalkiina iyo dadkiina u tura, muxuu ahay doorashada qof iyo codkaa ku kalsoonaada oo madaxweynuhu oo ilaamiyey. Teendho intaasoo sano ayaa taagneedeen, 30 cod ka badanna waa ka keeni weyseen. Marka raalli naga ahaada dadkan muxuu ahay Soomaalidu way nacday, muxuu ahay dhowr sannadood soo maqnaada ilaa dhowr kabacdina imaada. Waxaan ugu baaqayaa nin kastoo Soomaaliya oo muxuu aha ha taageero muxuu ahay dowladdiisa ha taageero, ciidamadooda ha taageeraano. Mucaarad iyo muxuu ahay nin muxuu ahay maskax gaaba yaan la taageerin ayaan ku baaqaya aniga. Waan idin salaamaya.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.